الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan maanta joognaa aaskii Ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye. Wuxuu ahaa nin qaaliya ambasadoorku. Muddo badan baan anagu wada shaqayn jirnay. Ninka wuxuu ahaa dadnimadiisa iyo dulqaadkiisa iyo kartidiisa had la yaabto. Nin waxaa dadku u siman yahay. Wuxuu nin ku qaaliya Soomaaliya markii horeba iyo Somaliland iyo gobolka Awdalba. Waxaan leenahay, Ilaahay ergaan nahaye, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qowlka fiican ha waafajiyo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey meel kastay joogaanna samir iimaan Allah ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan mar kale anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ummadda oo soo gaari kari waayey maanta, waxaa iga codsaday inaan afkiisa ku hadlo oo aan tacsi u diro qoyskii iyo ehelkii uu ka geeriyooday Ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qowlka fiican ha waafajiyo. Dadka iyo ka tegay iyo ehelka iyo qaraabo iyo Somaliland, ummadda Somalilandba samir iimaan Allah ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye. Wuxuu ahaa rugcadaa, aqoon-yahan dadka ugu mudan gobolka iyo mandaqada. Maanta waxaan taagnay waa aaskiisii. Waxaa qori anfacaya waxa weeye, Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ehelkii iyo qaraabadii, asxaabtii iyo qarankaba Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dhammaantiin.